Soo qoranay magaca Yusra Hartina anigu maan bixin dee, nimankaasa inoola yaqaana, ma garata? Maanta dee waxaan naga daaya soo qoraysaan waay.
In Mawlida goolasha ugu badan adaa inugu dhaliyo, soo ma ogid?
Ya, maxaa tiri?
Goolasha ugu badan adaa inugu dhaliyo, soo ma ogid?
War nin waxaa yaa ku yiri horta qolada Siciid Garxajis waxaasay soo riixayaan ka hor. Nin waxaa soo riixay aniga. Dhegeyso. Imise nin baa way bal horta imise ninoo Daawud Garxajisa ayaa Soomaaliya taageera iyo kuwa Siciid Garxajis iyo keebaa badan? Bal ii sheeg, yaa badan?
Inaad gooldhalintaa sheegayaa.
Waa qabyaaladda iska daayo, yaa badan? Imise ninoo huwana leedi annagu saddex qof
Hayda Siciid Garxajis xitaa ka huwan tahay gool laguma dhaliyo, wuu xagga dambe uu soo fadhiistaa, soo ma ogid?
Gool dhalinta maxaa tiri? Gool baa dhalaysaa le.
Ha, ilaa gooldhalinta waa xagga gooldhalinta adaa noo haysta bay faataan. Gool aan adigu nagu dhalinimo naguma dhasho.
Waar ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan. Middaa horta kuu sheegaya, huwanta ugu badan haddii laysu tirsado waa la yaabaya, ummaddu wayaanay nala yaabin. Daawuud waa qaranka, qaranku yihi, ma garata? Laba qof ba ama saddex qof maba dhaafaan. Adiguna waxa weeye ilaa gaabish baad maraysaa, ilaa hebel kale haddaan soo tiri waa la yaabaya. Naga daa marka, waxba tirmayno way. Mee qaranka huwan baa lasoo qoray, huwan. Okay, dhima leh. Arrinta Firdhiye ma garanaysaa? Falanqaynna Firdhiye saa u aragtaa? Hawd hawd maanu sii daa.
Iyo horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intaasuna iska kaftan bay ahayd. Niyow, arrinta Firdhiye dee horta maamul goboleed dowladda Soomaaliya sharci baa u yaala, oo maxaan ku dhahdaa, sharcigaa u yaalaana waa in laba gobol iyo badh ay uu la yimaadaa horta gobolku meesha maamul goboleed loo aqoonsanayaa waa inay intaa la timaadaa. Marka ay sidaa tahay waa in baarlamaanka lasoo mariyaa, maxaan ku dhahay, baarlamaanku gacanta u taagaa, maxaan ku dhahay, sidaa loogu daraa inuu yahay maamul goboleed ka mida dowladda Soomaaliya. Waa kow. Haddii madaxweyne ku dhawaaqo iyo haddii wasiir arrimo gudeed ku dhawaaqo iyo haddii wasiir arrimo dabadeed ku dhawaaqo, qof meel ka hadlay oo kale la mid tahay. Qudhaato waxay heli karaan in yaroo taageera oo maxaan ku idhahdaaye gacan tugaaleyna oo si hoose loogu dhiibo, laakiin wax sharci ahoo process inta lasoo mariyo la odhanayo maamul goboleed hebel baanu siinay lacagta noocaas ahoo processka sidaa lagu marinayaa ma jirto.
Way, marka waxaad leedahay Firdhiye shirkan horta ma ka qayb gelaya? Su-aasha waxa weeye meesha taallaa, Firdhiye Muqdisho joogaaye, shirkan shuruudaha miyuu buuxiye, ma ka qayb gelaya? Su-aasha horta jawaab.
Niyo, shirka horta haddii la eego, dee haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo de wixii ay dabada ka riixayaan shirka way soo fadhiisin karaan iyadoo maamul goboleedii dadoo dhami diidan yihiin, sababtoo ah maadaama iyagu shirkii ay hogaaminayaan, waa foosta, de waa foosta ay iyagu riixayaan. Markay iyagu foosta riixayaan, dee nimankii kale waxay ku qasban yihiin maaragtay haddii lasoo fadhiisiiyo meeshii haddaanay uga kacaynin maaragtay inay iska daayaanoo dee qof xubin sharaf oo kale ayay iyagu ku ixtiraamayaan. Laakiin maamul goboleed calankii lasoo hordhigayo oo maxaan ku dhahay broseska kaga soo qayb gelaysa oo codkeediina oo maaha dee, laakiin waa foosto lagu soo riixayo Puntland iyo maxaan ku dhahdaa cidda lagu karbaashayo. Markay runta dee isu sheegno, sababtoo ah aniga imika adigu Mawlido caawa haddaad inta hal degmo hor fadhiisato, adaan kuu sheegayaa, waa adigoo maxaan ku dhahdaa caawa islaxday hor fadhiista oo yidhaahda waxaan doonayaa in waxaan ahay maamul goboleed Somaliland hoos yimaado oo maxaan ku dhahdaa maamul goboleeda, dee dadku way iswada eegayaanuun.
Way, marka waxaad leedahay nimankaas meesha sawirun buu tagaye, ma ka qayb gelaya baad adigu taaganta soma?
Niyo waxanba waxay ku siman yihiinba qaylaqayladan aad arkaysaa waxay ku siman yihiin inta Puntland iyo dowladda federaalku ay heshiinayaan, runta markaan isu sheegno.
Way.
Wuxuuba intaasay ku siman tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ileen Somaliland watan sheeganaysa dhulkan SSC watan sheeganaysa ilaa iyo Yoocada, shirka ay ka qayb gelaysaa muxuu dhibaato ku yahay Somaliland? Halka lafteeda aan ka eegno, Somaliland dhibaato maxay
Niyow, horta Somaliland runta markaaynu isu sheegno, horta Somaliland yar yacnihii mararka qaar maaragtay dee dhulkeedii qayb ka mida oo maxaan ku dhahday waa dhulkeedii qayb ka mida oo ka xaadiraysa, maxaan ku dhahday, degmad ka mid oo laga xaadirinayo dowladdii Soomaaliya, maxaan ku dhahday, ay leedahay waan maamul goboleed baanu aqoonsanay oo ay cagta soo gelinayso, oo taas lafteedu wax fiican maaha. Laakiin de haddii la fahmi waayo, anigu waxaan aaminsanayba degmada intaar la iskaga xidho. Anigu runtaa idin sheegaya, moogta, anigu dadka aaminsan baan degmada gebigeedaba intaar la iskaga xidho.
Sababtoo ah Puntlandna wax ku tari mayso, Somalilandna wax ku tari mayso, Soomaaliyana wax ku tari mayso. Intaba dhibaato iyo dhiigba xun ayuunbay ula joogtaa. Anuu dadka aaminsan maahay.
Marka waxaad adigu aaminsan tahay Ikaadi, ikaadi Cali, ikaadi.
Wallahi waa runtiisa.
Horta ninkaan hadal ka dhamay, ikaadi, qofka una hadli way. Marka adigu waxaad aaminsan tahay inay si Khaatum ay godo oy maamul noqdaan, soo maha?
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay degmadaas, maxaan ku dhahdaa, maamul noqon mayso, de waynu isla wada ognahay. Laakiin anigu waxaan taageersanay in la yidhahdo niyow halkiina bal horta ku ekaada. Moogtay cayayaanka halkiisaa lagu dilaa. Haddaad halkiisa ku godoomiso, maxaan ku dhahay, waa feras inuu ummadda ku fida maaha. Feeraska in halkiisa la iskaga xakameeyaan anigu aaminsanahay. Runtaa sheegaya moogta.
Way marka Imika horta xukuumadda Somaliland lafteedu arrintan safarkan Firdhiye horta waa inay ka hadlaan oo ay caddeeyaan mowqifkooda oo yidhaahdaan ninkaasi ila nimanka Firdhiye dhulkii Somaliland Xamar buu la tegay oo uu leeyahay anigu maamul baanahay gaar. Arrintaa xukuumadda horta waa inay ka hadashaa ay mowqifkooda caddeeyaan mar walba oo ay sheegaan uu qalad arrintaas uu ku samaynayo Firdhiye. Way marka idinku waxaad leedihiin maamulkan Sool Bari gaar aynu u dayno, iyagu markaas hadhow haysqa qabsadaan, kadib haynoo imaadaan.
Niyow haa, haddii waqti yaroo kooban, maxaan ku dhahdaa, inta la iska daayo oon, maxaan ku dhahdaa, laga hadlin oo hoos loo dhigo oo la yidhaha inaad deegaan baad joogtaan, bal intiina horta ku koobnaada, ummadana qorigan dabkale aa kula wareegaysaan ee, maxaan ku dhahdaa, kolba yacay kaga qabanaysaan ka daaya oo gacmaha laga qabta sidaa iminkaba looga qabtay ee looga xakameeyey. Waxaan aaminsanahay meesha waxba ma dhex yaallaan, iyagaa iska hor imanaya.
Waay, iyaga ha laisu daayo macnaha siyaasadda ah, challenge-ga iyaga dhexdooda ha loo daayo, hadhowna haynoo imaadaan. Way, waa mahadsantahay. Way dadka kalaan siin.
Waabay dhacdayba dee, war yaroo degdegaan inta dabageenaya mogti, war yaroo degdega.
Warkaad haysaa muxuu yihi?
Maanta Laascaanood waxaa ka dhacay mudaaharaad ballaadhan baa ka dhacay.
Haye.
Ilaa imkan wuu socdaa. Calankii Puntland baa la gubaya. Waxay leeyihiin dadku ku dhawaaqayaan oo suuqa lasla dhex marayaa, Somaliland baanu ka tirsannahay, Somaliland waa nala qalday, marka horena waa nala qalday, qalad baa nala geliyey, wax beenaa naloo sheegay, kama maaranno Somaliland, Somaliland baad ka mid Daawada dee Laascaanood mudaaharaadka ka socda.
Horta miyaad islaam ahayn? War Caliyow, waxaan warkaan halkaad ka soo maqashay marka?
Waar warku wuxuu ku jiraa miidiyaha dee, waa toos, waa live.
Markaa dadkii Laascaanoodba waxaad leedahay waxay leeyihin Somaliland baan nahay, waa la qaldamay.
Laascaanood maanta mudaaharaad ballaaran baa ka dhacay oo calaamadaa la gubayaa kuwii Puntland.
War caddayn ma haysaa adigu?
Firdhiye muxuu samayn karaa? Magaaladiisi baa mudaaharaad ka socdo, calaamadii la gubayaa ee leeyihin Somaliland baad ka mid nahay, maamul goboleedka sheeganaya waa maxay?
Caddayn ma haysaa adigu? Caddayn ma haysaa? Dee maqlaysa horta, caddayn ma haysaa?
Dee waanu haynaa, dee waanu haynaa.
Sii
TikToka dee.
Jabanaad cunaysaa, wuu jabaraynayaa moogta.
Ma
Natusde, natusde, caadi noo tusde waxa marka.
War iminka natus waxaad haysan, anigu kuma rumaysan. Waxaad tiri
Anaa soo qabanaya, sugta waay hadda eegta eegta adaad ugu qabanaysaa, igu degdegin degdeginaya. Haddaan aad wax ogeyn anaa kaa dabageynaye, sugde, anaa soo qabanaye.
Waay balnaar.
Mawliga ma ku socotaa, ma ku socdaa?
Waay, sii diyaari warka, sii diyaari.
Armada waan ku soconaya saaxiib. Niyo waxaan ka hadlayaa, Fadhiyan ka hadlayaa.
Waay, sidaa.
Niyo haddaan anagu reer Puntland nahay, anigu nin reer Galkacyo ahay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxa weeye maanta daawaraad haddii la dhaho, maanta waxa weeye shirkaas NCC da la yiraahdo ee soo looga arrisamaya arrimaha Soomaaliya maamul goboleedyada, waxaa nugu matala Firdhiyaa nugu matala saaxiib, ma garatay? Deni wuu ha asagaa nugu matala maanta waxa weeyaan.
Haye.
Waxa weeye Deni wuu fashilmay, Axmed wuu fashilmay. Waxa weeye maanta ismada Puntland way hadleen, Deni way ka soo horjeesteen, waxay dhaheen haddii maanta waxa weeyaan SSC Khaatumo dhismato, dee garab Puntland amay noqonaysaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaa lagu leeyahay saaxiib, Fadhiya maamul gobol lama aqoonsanayo. Fadhiya shalay si fiican baa loo soo dhaweeyey, si maasha Allah baa loo soo dhaweeyey. Waxa weeyaan maamul goboleeda kale leeyahay way ka soo horjeedaan, waa been, wax ka jira ma jiraan. Galmudugna kama soo horjeed, Galmudug ayadaa gobol iyo ayadaa gobol iyo bara kama soo horjeedsan.
Warsangeli baa tahay, codkaaga Warsangeli buu leeyahay, leeyahay Warsangeli.
Mayba saaxiib, maye saaxiib.
Qosli yaa tahay, qabiilkaaga sheeg.
Waxa weeyaan Deni wuxuu ka baxay shirkii.
Horta Qabiilkaaga bal ii sheeg, qabiilkaaga ii sheeg xagga hoose waxa lagu soo qorayay.
Anigu Cumar Maxamuud aa saxay.
Cumar Maxamuud yaa ka marka.
Reer maad baan ka ahay.
Haye, marka maxaad leedahay?
Niyo marka waxa la yirahdo Deni waxaa lagu dagaalka Daacish marka laga soo dhammaado, waxay ahayd magaalada Ceerigaabo in dabka la saaro, ma garanaysaa? Ama nabad lagu keeno ama dagaal lagu keeno, ma garanaysaa waxaan ku leeyahay?
Adigu Dhulbahanto sodiga ahaan jiray?
Waa nin dee cid kale ugu khaldisaa, dee cid kale ugu
Waa subagle maad ahayn, subagle maad ahayn.
Dee cid kale ugu khaldisaa saaxib.
Reer mahadiyaad ka tahay adeer?
Waar cid kale ugu khaldisaa, cid kale ugu khaldisaa saaxib.
Mee reer mahad yaad ka taali weli, bas ii sheeg, bas ii sheeg.
Dee maad kala taqaan marka, maad kala taqaan marka.
Mee ninkaasa ku weydiiyaan reer mahad
Reer mahadiyaad ka tahay camo soo daa.
War Mawlidow, ninkan wax kama garanaya ninkan ma garanaysaa.
Adeer reer
Horta maxaad u kala jeclaysanaysaan? Ama Warsangeli ha ahaado ama Majeerteen ha ahaadee, dhagaysta dee runta maxaa qaldan?
War wax walba ha ahaado, waa isku mid ah. Aad iyo aad iyo Nin marka shirkaasi waxa weeye Fadhiya waa la aqoonsanaya, waana madaxweyne maamul goboleed oo saxa weeye. Shirkiina waxa weeyaan Xashir Maxamuud waxa weeye asaga meeshan ka taliya. Somaliland iyo magaranaysa Puntland saaxiib heshiis ma dhex mari karo, waxa weeyaan macquul maahan. Waxa weeye Somaliland waxay rabtaa inay isku dhufato, waxa weeyaan nimanka la Dhulbahantay iyo Majeerteen bay rabtaa inay isku dhufato, waxaasna wax soconaya maahan. Ismada Puntland waa hadleen, war saxaafad bay soo saari doonaan, magaranaysaa. Waxa weeyaan ninka la yidhahda Deni marka uu ku guuldareystay Puntland inuu magaranaysa hogaamiyo, uu ku guul waaro maanta waxa weeyaan laba nin baa lagu dilay, magaranaysa, Garowe. Waxa weeyaan amar daradii iyo wixii baa magaranaysaa waxa weeye hal hawadaas maraya, dhaqaalihii hoos buu dhacay. Waxa weeye annaga dowladda federaalka waxaa nooga xiran waxa weeye dhaqaalahaygii baa nooga xiran, mashaariicdii baa nooga xiran, waxa uu noo keenay male cashuurta uu naga qaada annaga buu magaranaysa. Waxa weeyaan waxaan dadka mashaariic ma jiro, jidad ma jiraan. Marka niyow arrinkan aad magaranaysaa leedahay waxa weeyaan Khaatumo maamul goboleed magaranaysa saxay noqonaysaa, magaranaysaa, oo dowladda federaalka ka tirsan.
Marka maamul goboleedka Khaatumo adigu waa taageersan tahay in la aqoonsado?
Aad baan u taageersannahay, aad iyo aad. Maanta wixii laga bilaabo isaga matalaba Daarood baa isaga matalaba.
Waayo inaad Su-aasha haddaanu ku weydiino, su-aasha haddaanu si saxa ku weydiino, ma waxaad maadaa baarlamaanka cod ka siinayo, dhex marinayo, ma u codaynayaan xildhibaanada Puntland ka soo jeeda?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya markaa sax.
Horta inuu kaadi
Galmudug fiir eeg.
Yarkaadi, Aadan baa ku garanaya sida Aadan sida.
War Aadam dhegeysadee, Galmudug saaxiib, Galmudug waa maamul iyo bar wey, waa gobol iyo bar weeye. Soomaaliya ma garanaysa, baarlamaanka Soomaaliya miyaa la horgeeyey? Su-aasha iga jawaabdee.
Niyo maxaan ku dhahday, Galmudug shantii maamul goboleed markay iska soo xaadirinayeen baa iyada meesha la xaadiriyo, waa la isla gartay, waa la isla qoondeeyey weeye. Maadaa dhex marinayo, hor keenaya baarlamaanka oo cod uga raadinaya?
Baarlamaanka markii 90% la dhaho saaxiib, baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan
Waa hadalka wax iga siisaan iyo cabaar baan dhegeysanaya.
In Khaatumo noqoto, ma garanaysaa, maamul goboleed way taageersan, ma garanaysaa.
Warana waxaan Warana waxaan beenta sheegayaa ha dhegeysan.
Fiir eeg.
Mudgal, mudgal, way mudgal. Okay, waay horta Aadan baan siinaya yarkaadi inaad Aadan sida, Aadan sida.
Aadan siiyay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ilma adeerayaal, intaa kadib waxa weeye waaqaca inaan laga tago ma aha. Waxa baa jira la yidhaaho pragmatic, qofku inuu realistic noqdo baa fiican. Khaatumo maanta waa maamul buuxa. Ninkan lahaa Khaatumo waa la aqoonsan doonaa, adeero waa laba la aqoonsaday. Ra-iisul wasaarihii baa aqoonsaday shalay, uu ka degay, si mug iyo miisaanle baa loo soo dhaweeyey. Waxaana la odhani karaa runtii wuxuu matalayaa maanta gobolada waqooyi, walow aan mandate waanu ka haysan qoladan Soomaaliya.
Khaatumo yaa aqoonsaday markaa? Bal noo sheeg cidda aqoonsaday.
Dowladda aqoonsatay uma baahna, waa golaha fulinta baa la yidhaahdaa, executive baa la yidhaahdaa. Legislationka waa meeshiisa oo runtii maamul.
Maxaa golaha baarlamaanka waxaa ansixiya mataqaana ansixinta ugu dambaysa?
Ya walaal.
Baarlamaanka ma la horgeeyey?
Ya.
Baarlamaanka ma la horgeeyey?
Baarlamaanka maamul shan maamul baa jira, shantaba cid loo gudbiye ma jirto, walaa Puntland walaa Jubbaland. Jubbaland 2014kii maalinta la asaasay waan joognay, baarlamaan loo gudbiye baa iska yar. Marka waxa weeye waxani awooddan waxa weeye awoodda cabinetka weeye, waa fulinta executive-ka weeye. Marka Khaatumo waa waaqac jira, ama ninka Jubbaland ama ninka Puntland jooga ha ka xanaaqo, ama Soomaali Galbeed, Waqooyi Galbeed baan sheegaya, Somaliland lagu magacdaray ha ka xanaaqaan, laakiin waa waaqac jira. Waaqicana waa inaa la ogaadaa, waa wax sii jiraya. Madaxweyne Xasanna uu soo socdaa 30 ama 31st of May buu usoo socdaa meeshan. Xaruntii 54aad baa taliskii xaruntii 54aad ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee Garowe ahaani jirtay, buundada Garowe baa la geenayaa. Wasiir Fiqi baa imaanaya. Xaggan kalena salinta Gumeys ciidankii 26aad baa laga furayaa. Niman iyo dhagaha fura, runtaan idiin sheegayaa, tani way israacaysaa adeerayaal.
Waa gartay, waay wadamayso ma wadamayso waay.
Mida maad igu xijisin adeer.
Ninkan topic kale ka hadlay.
Walaal anaa kaa soo horeeya. Waryaa, meesha cadaalad ma ka jirtaa dee?
Gabadhaas.
Walaal anaa kaa soo horeeya, wiilka reer Puntland oo muuqay. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaana gabadh reer Khaatumo ah, maamul goboleedka quwadda weyn ee Khaatumo. Marka walaalayaal, waxaa dadka qaar baa Khaatumo maxay noqonaysaa oo baarlamaanka ma loo horgeey? Adar annagaa baarlamana oo annagaa militariya oo annagaa qof ifritain annagaa ah.
Isaaqow, Soomaaliya laba magaalaad ku leediin, maadeerayaal aamina. Burco iyo inaadeer Hargeysa aamina. Waa Sool bari, maya, waa Sool galbeed. Qalbadu inaadeer ha idiin degto, ma garateen? Laba reer oo baynu ahaan jiray. Marka inaadeerayaal waxba ha isku maaweelinina. Baarlamanka ma la geeyey oo baarlamanka ma la geynaya? Adeer, wax baarlaman la geeyo, maamul goboleed baarlaman la geeyey ma jirin. Maamul goboleedka ugu xooga weyn baanahay. Cidna inaadeer duco iyo habaar midna kama rabo. Haddaad dhulkiina aaminaysaan, walaal, aamina. Deris baynu nahay, deris baynu nahay, xuduud baynu leenahay. Weliba nimanka Isaaq baan la hadlayaa. Akhyaali haddii lagu dhisan yahay, akhyaali waxaa ku dhisan reer 24, 34 sano aan garanaynin meelay u socdeen iyo meelay ka socdeen.